Maxamed, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Adiga iyo bahda Radio Daljirba waan soo dhaweynayaa 100%. Waad mahadsan tihiin. Haddii aan waraysiga kusoo dhawaado, gobolka Sool waxaa kusoo duulay maamulka la magacbaxay Somaliland ee goonogoosadka wada, raba in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan, ayaa si gardarro ah ugu soo duulay. Dhibaato badan iyo gabodfallo badan buu ka geystay. Last 30 days iyo wixii ka badnaa waad ka warhaysaan waxa dhacay. Dad badan ayaa ku dhintay, dad badan ayaa qaxay. Haddana dee ciidamo ayaa isku hor fadhiya, ciidamadii deegaanka u dhashay SSC iyo maleeshiyaadka kasoo duulay gobolada waqooyi. Dhibaatada waa la ogyahay oo wax qarsoon ma aha. Soomaalida dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadla arrinkaa way ka dheragsan yihiin. Dunidana waa og tahay oo waad og tahay oo mataqaan ilaa international community, ilaa Security Councilka ay arrinkaa looga hadlay, laguna xaqiijiyey in waxa meesha ka dhacay uu yahay xasuuq bini'aadanimo oo ay geysteen maleeshiyaadka kasoo duulay gobolada waqooyi galbeed. Ayaamahan hadda dhowrka casho lasoo dhaafay, last 5 days, xaaladda si relatively way yara degan tahay, inkastoo madaafiic soo tuurayaan. Dadkii deegaanka u dhashayna difaac ayay kaga jiraan oo naftooda ayay difaacayaan, waa difaacu nafsi. Dunidana waa isla aqoonsatay inuu yahay halgankaa rees ay ku jiraan inuu yahay difaacu nafsi.
Waayahay Cali, saaad la socoto, dowladda federaalka doorkeedii way ka gaabisay arrinta gobolka Sool. Maxay ka damacsantaa la isdhihi karaa xukuumadda Xasan Sheekh arrinta gobolka Sool?
Maxamedow, aad iyo aad ayay umahadsantahay. Waa su-aal muhiim ah. Dowladda federaalka Soomaaliya runtii, sidaad u sheegtay, waxaa muuqata in ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd in ay hawsha wax ka qabato. Sidaad og tahay, waxgaradkii gobolka Sool markii ay shireen, isimadii iyo guddigii 33da ahaa, 12 qodob ayay soo saareen. Qodobka ugu muhiimsan ee ku jiray wuxuu ahaa in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna doonayaan in uu maamulka SSC ama gobolka Sool in mataqaan ay dowladda federaalka ay hoos joogaan oo yihiin maamul dowladda federaalka si toosa u hoos taga. Dadka rabitaankoodii way muujiyeen, go'aankoodiina way caddeeyeen. Halkaa waxaa rabay dowladda federaalka in ay jaaniskii ay lahayd mas-uuliyadeed inay qaadato. Ilaa iyo haddana jaanis dhab ah ama macnaha go'aan dhab ah ama position dhab ah oo la arko oo dowladda federaalka qaadatay ma jirto, marka laga reebo dadka dhaawacmay ee la geynayo Xamar. Taana de waa laa shukra calaa waajib, waa xuquuq asaasiya oo ay dadkan ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed. Dadkani, Maxamedow, waxay ku doodayaan xaqii ay ku lahaayeen dastuurka Soomaaliya, qodobka 46aad iyo qodobka 48aad. Laba baahan inay ku baraarugaan. Article 46 wuxuu sheegayaa maamulka awoodda maamuleed dastuurka qeexayo waxay ka bilaabataa dadka, waxayna ku dhamaataa dadka. Qolo ku soo duushay keeda in fuliyo dadka dowladda federaalka galaysa waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Dadkana way diideen oo waxay yidhaahdeen ismaamulka iyaga annagaa leh, dowladda federaalkaana hoostegina. Articleka waa very important in la ogaado. Kan labaad ee 48ka wuxuu sheegayaa ilaa laga gaarayo wakti loo helo mataqaan gobol kale in la raaciyo gobolkii markaa gaar u taagan, inta loogu helayo gobol kale, dowladda federaalka ayuu si toosa u hoostegaya. Article 48 ayaa sheegaya. Dadka labada article bay cuskadeen, oo mid yahay annaga ayaa ismaamulayna, cid kalena maamuli mayso, midka kalena yahay waxaan hoos tegaynaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaad moodaa arrinkaa somehow in ay aad iyo aad uga gaabisay, waana dhaliil runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin una muuqda. Maanta xuduuddii Soomaaliya last 30 years wuxuu ku ekaa federaalka Soomaaliya, macnaha weli 15kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku ekaa Garowe, oo inta kale Somaliland ayaa claim garanaysay. Waa wadeen, xoog ayay ku joogeen Tukaraq oo Garowe waxyar u jirta. Maanta xuduuddaa waxay taagan tahay oo ay taal oo dadkii shacabka reer Sool ay geeyeen Laascaanood. Dowladdii ka faa'iidaysan lahaydna waa dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahanya inay ku baraarugto arrinkaa. Haddii ay maanta arrinkaa wax ka qaban weyso, go'aanka iyo ujeedooyinka dadka ay leeyihiin ay hirgelin weyso, ay garab istaagi weysana, waxay noqonaysaa in meel dheer laga raadiyo oo iyadu ay macnaha waqti badan ku bixin doonto mustaqbalka. Haddase jaanis fiican oo ay wax kaga bixin oo waqti kaga bixin ayaa hor yaal.
Waayahay, marmarsiyo kala duwan bay Somaliland samaynaysaa si ay uga kabato Duulaanka ay ku qaaday gobolka Sool iyo shacabkii ay laysay, waxayna dowladdeegaanka Soomaalida ku eedeysay in qeyb ay ka yihiin dagaalka. Weji cusubna waa u yeeshay gobolka Sool xaaladeeda. Arrintaasi maxaad ka aaminsantaha adigu?
Waa su-aal aad aad iyo aad u muhiimsan oo ayaamahanba baraha bulshada iyo aan ku arkayna miiriyaha. Runtii Somaliland ilaa iyo waktigii ay yidhahdeen waxaan nahay gooni goosad, waxay ku socdeen waddo aad iyo aad u khaldan, siyaasad aan hadafkeeda uusan caddeen, waana tan maanta keentay in ay meesha hadda ay taagan yihiin ay maanta macnaha ku ururaan. Eedeynta ay usoo jeediyeen dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan qabaa in ay tahay, ama dad Soomaaliyeed badan oo waxgarada ay qabaan, jabkii iyo khasaarihii kaga dhacay Sool ayay waxay rabaan in ay cid kale dusha ka saaran. Dembiga ayagu ay galeen oo ay ku fashilmeen, fashilkooda ayay waxay rabaan dadka masaakiinta ay waqooyi galbeed ku nool ee 30-kaas sano la mara habaabinayey ayay waxay rabaan in ay haddana weji kale u yeelaan dagaalkooda, yidhahdaan qolo kalea lagu soo duusho, external forces oo ka baxsan Sool dadka jooga. Waa arrin siyaasad xumo ah, waa arrin tabardarro ah, waa arrin macnaha aan ka gadmin runtii. Dowladda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka wax dhib oo halkaa ay ka geysatayna ma jiro, cid ka joogtana ma laha. 100 jeer bayna caddeeyeen, weliba ay ku caddeeyeen hadalladoodii golaha wasiirada rag ka mid ay hadleen oo yidhahdeen xuduudda Soomaaliya ee dheer waan ilaalinaynaa in wax dhiba ayan xaggooda nagaga imaan, annagana xagga iyaga ay waxba uga tegin. Marka waa eedeyn aan micno lahayn oo madax dhulo dhaca, waa rafasho siyaasadeed. Runtii Somaliland waxaa halkaa dhigayna waxa weeye maamulka Somaliland sheegto siyaasaddu waa dynamic, siyaasad static ah oo meel iska taag ma jirto. Haddii siyaasadda aad adigu qorshaysato ay tarmi weyso, marka dambe aday kugu soo noqonaysaa, leeb kugu dhacayay noqonaysaa iyo waran kugu soo noqday. Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhiima oo loo baahan yahay in la ogaado, lagu baraarugo, weliba dadka rayidka ay Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ama shacabka ah. Somaliland waxay ku doodaysaa muhiimadda ay uu leeyahay gobolka Sool ama SSC ay u leedahay waxa weeye, oo doodooda ay tahay dhinacooda, in ay rabaan inay dal ku noqdaan. Haddii ay Sool ama SSC naga maqan tahay, dal ma noqon karno. Ujeedadoodana ay ka duulayaan goboladan waxaa gumaysan jiray Ingiriis, xuduudda Ingiriiska waa inaan annaga maamulnaa si aan u helno gooni goosad. Laakiin waxay ka boodayaan rabitaankii shacabka halka degan. Fikirkaa ma qabo, weligiina ma qabin. Dadkan gobollada waqooyi galbeed degan iyo dadkan SSC deganna waa sax, juqraafi ahaan waxaa la yidhahdaa waa dadka waqooyi baa laisku yidhahdaa, laakiin siyaasiyan weligood isku mabda ma noqon. Waxayna isku mabda ku noqon waxyaalaha ay kala aaminsan yihiin. Qolo walba waxbuu Ilaahay ku abuuray. Runtii haddii aad taariikhda dib u raacdo ama kutubta la qoray aad eegto ama wixii soo jireenka ahaa ee taariikhda ahaa dib u eegto, waqooyiga Ingiriiskan ay leeyihiin waqooyi uu xukumay markuu adduunka markii uu yimid gobollada waqooyi oo dee uu kasoo bilaabay dhinaca dee mataqan waa la garanaya meeshuu kasoo degay, Cadan buu yimid, kadibna waqooyi buu yimid. Ilaa ay waktigaa taariikhda ku sugan labada group SSC iyo waqooyi galbeed marnaba siyaasad ay ka midaysnaayeen oo isku ujeedo ka ahayeen ma jirin. Qolyaha waxay soo dhaweeyeen gumaystihii, qolyahana way diideen, heshiishay la galeen qolyaha waqooyi galbeed oo loog yahay oo qoran. Qolyaha SSC na wax heshiis ay la galeen ma ay jirto. Sahamiyaashii Ingiriisku uu kasoo diray mataqaan Cadan ee yimid Harar ee kasoo degay 1847kii Laasqoray, taariikhdaa way qoran tahay, kutubtay ku qoran tahay. Dadkan SSC degan marnaba wax ogolaansho ah ma ayan siin. Waa dee tan keentay in mataqaan ay Daraawiish halkaa ka aasaasanto. Dagaalkii dheer ay 21-ka sana socdayna halkaa ayuu mataqaan ku salaysnaa. Iyaguna gumaystaha ayay heshiis la galeen lana socdeen, qolyahana qolyihii diidanaa bay ahayn. Sidaa loogu jira ayaa laga guulaystay Daraawiish. Haddii la ay Daraawiish laga guulaysto oo xornimo la helayna, markii lasoo aadayo koonfurta Soomaaliya, waa garanaysaa ama Soomaalidu way taqaanaa, way qoran tahay taariikhdeed, siyaasad ay ku midaysnaayeen dadkan ma jirin. Si habqan ayaa lagu yimid koonfurta, iyadoo weliba la isdiiday oo aad garanaysaan taariikhda ku caddahay mataqaan inay laba garab kala ahaayeen, saddex xisbi ay kala ahaayeen, qoladan SSC iyo USB ahaayeen. Sidaa ayaa dowladnimada Soomaaliya ay ku dhalatay, iyada oo mataqaan la isdiiday ayaa Xamar la yimid. Heshiiskii Xamar ka dhacay iyo isku darsankiina waa la yaqaan siduu ahaa iyo siyaasaddu siday kale ahayd. Haddii ay Soomaaliya burburtayna oo taa laga soo gudbin oo dowladnimada Soomaaliya ay burburtayna, sida la kala noqday oo hab qabiil ayaa loo kala baxay. Waad garanaysaan, taariikhda way qoran tahay, waa wax cad weeye. Taariikhdaas sidaa weeye. Marnaba dadka waqooyi galbeed degan iyo dadkan SSC degan marnaba rabitaankooda ama damacooda siyaasiga meel kuma kulmin, mana dhicin. Waa taa midda taagan maanta.
Waayahay Caliow, maanta SSC dabcan deegaanka gobolka Sool aan dhehe, dabcan dadkii lahaa waa u tashadeen oo dabcan maamulka Somaliland si ay isaga saaraan waddo walba waa koreen. Maxay kula tahay gobolka Sool inuu noqon doono? Ma Puntland buu hoos imaanayaa ama gobolka SSC hoos imaanaysaa, mise maamul gaaray noqon doonaan?
Maxamedow, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waadna ku mahadsan tahay. Sideedaba maamul waxaa la yidhaahdaa self governance wuxuu ka bilowdaa dadka, wuxuuna ku dhamaadaa dadka, waana rabitaanka dadka ayaa saldhig u ah. Haddii aan taa ka duulno oo sida saxda ah, dadkan Laascaanood ayay ku shireen. Waad ogeed intii maalmood ay shirsanaayeen 33dii guddiga hayeysimada waxay soo saareen 12 article. Hadafkoodu waa caddaa, waxayna ku caddeeyeen warqadda. Puntlandna ma nihin bay yidhaahdeen, oo sida ka muuqata inkastoo Puntland ku qorin, laakiin waxay yidhahdeen anagu Somaliland ma nihin, waxaan nahay maamul, waxaan rabnaa hoostaga dowladda federaalka aynaan nahaano. Marka lama odhan karo Puntland bay noqonayaan, Somaliland bay noqonayaan, lama odhan karo. Haddii warqadda aad akhriso, waxaa ku cad in ay dadkaan rabaan madax banaani toos ah oo ayagu ay dowladda federaalka hoos tagaan. 2 sano ayaa loo ogol yahay. Labadaas sano wixii ka dambeeya go'aanka dadka deegaanka u dhashay dowladda federaalka ayaa iskale meesha ay raacayaan iyo sida ay ahaan doonaan. Laakiin for the time being dadka waxay go'aansadeen inay ahaadaan ama helaan madax banaani maamuleed oo hoostaga dowladda federaalka. Dastuurkaan u ogol, waana macnaha xuquuq aasaasiya dhulka uu siinaya weeye. Taas ayaa dadka in lagu tixgeliyo ay mudan yihiin, wax kale uma baahna. Intaa ayay mudan yihiin in lagu tixgeliyo, rabitaankoodana waa intaa. Maamulkana sidiisaba iyo dowladnimada waxay ka timaadaa shacabka iyo rabitaankiisa. Waa taa midda ay ku diideen Somaliland oo rabitaankooda ay ku diideen. Midda ay ujeedadooda tahayna waa intaa warqadaa ku qoran ee ay isku raaceen dadka waxgaradka ay deegaanka ku shiray. Waxaana qabaa in lagu taakuleeyo, lagu taageero dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed inay arrinkaa dadkaa ku garab istaagaan baa xaq loogu leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyn Waayahay, ugu dambeyn Caliow, maamulka Somaliland tacadiyo kala duwan buu ka geystay Laascaanood, oo waxa ugu horeeyaanba gumaadka maatada, dad badan buu barakiciyey, kuwo hoobiyaal buu ku dilay.
Nothing less, nothing more.
Dabcanna arrimahan beesha caalamka waa loo gudbiyey. Muxuu maamulkaasi mutaysan karaa?
Runtii horta laba arrimood ayaa isdul saaran. Runtii maamul ahaan wuxuu mutaysanayaa ka maamul ahaan horta deegaamadan SSC in uusan mar dambe ka talin, influencena ku yeelan oo banaanka laga dhigo, mid siyaasadeed iyo mid cududeedba. Maamulka horta halkaa ayuu isaga ku afjarmay. Waxaa imaanaya dee mataqaan individualska hoggaanka u haya maamulka, ama ha ahaado ninka madaxweynaha u ah, ama ha ahaadeen dadka saraakiisha ay dhibaatadan wax ka geystay, gacantooda ku geystay. Cid kasta oo go'aan ku lahayd dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, liiskooda waad ka warhaysaayo, wuxuu yaalaa maxkamadaha adduunka. Mid lagamana harayo ilaa mataqaan waajibka ay leeyihiin la mariyo. Waxaan aaminsanahay ciqaab shakhsiyadeed iyo mid wadan ahaydba ahaaneedba waa ka dhalanaysaa. Gacantaana lagu hayaa mataqaan looyaro iyo mataqaan iyo xaakimiin iyo maxkamadaha dunida iyo institutionada adduunka cadaaladda raadiya ayaa gacanta ku haya. Waxaa ka dhalanaya ciqaab baa ka dhalanaysa, maxkamad ka soo bixi doonta adduun dunida ku taal. Ciqaabtaana waxay qabsan doontaa shakhsiyaadka aan tilmaamay iyo si gaar ahaaneed iyo si wadareed ba u qabsanaysaa. Maamulkuna waxa weye dee meesha mar dambe ka talin maayo, mana iman doono. Anigu sidaas ayaan qabaa, waana sida saxda ah mataqaan ee dhici doonta. Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Dadka reer SSC waxaan leeyahay halgan dheer ayaa soo gasheen. Halgankan muddo dheer ayuu soo socday, 15 sano. Meelo badan iyo geedo badan ayaa loo soo fadhiistay, magacyo badan ayuu lahaa. Maantana meeshii ugu wanaagsaneed ayuu idiin marayaa. Dhabar adeega, u adkaysta. Waxaad ogaataan waxaan loo dhibtoon lama helo. Siyaasado badan ayaa idinku gadaaman, awoodo badan ayaa idinku soo wajahan, mid siyaasadeed iyo mid mataqaan ciidan waxay noqotaba. Propaganda badan ayaa la filinayaa. Arrimahaasna waxaa loo baahanya inaad adkaysi u yeelataan, kana digtoonaataan. Halgankiinana sida uu hadda yahay waa inaad boqol jibaartaan. Guusha way dhowdahay, insha Allahu tacaala.
Wax kasta oo idinku aad go'aansantaan buuna noqonayaa mustaqbalkiina, go'aankiina aad ku taagantihiin, especially dadka hadda reer Laascaanood ku sugan ee halganka lafdhabartu ah. Adkaysi buuxa waa inaad yeelataan. Guul baana gaarteen. De meeshaad ka timaateenna waad garanaysaan, meesha laga yimid oo aan ka nimid waad garanaysaan. Meesha meel dib loogu noqon karo inay ahayn waa ogtihiin. Halganka waa inuu halkiisi kasii socdaa, siyaasadda waa inay halkeeda kasii socotaa, difaaca waa inuu halkiisi kasii socdaa. Waxaan idin leeyahay guusha waxba kama harsana, way dhalatay, wayna curatay, waana la maali doonaa insha Allah tacaala. Waad islaamaya.